Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdiga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Oodweyne. Ujeedka safarka wafdidan ayaa salka ku hayay sidii ay u kormeeri lahayn islamarkaasina ay u dardargelin lahaayeen diiwaangelinta ka socota gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsantay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo ay wafdidu kala hadleen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Daadmadheedh, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, maayirkii hore golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Musharaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, gobolkan Daadmadheedh waa gobol ballaadhan, waa gobol ka koobma 4 degmo iyo 64 tuulo oo waaweyn oo u baahan barhkood in la geeyo sanaaduuqda. Cabashooyin badanna horeaannu uga muujinnay, kaasuna waa mid idin sugaysa.
Socdaal dheer bay soo galeen, maalmahan ay ku jireen, iminkana way sii boqolayaan oo xuduudkay tegayaan. Hadallada kokooban in la soo koobo, ujeeddada safarkooduna wuxuu daaran yahay uun kaadh qaadashada, sidii kaadhka gobolku looga qaadan lahaa.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmadii ugu faca weyneyd Jamhuuriyadda Somaliland, degmadii Oodweyne, degmadii ku suntanayd midnimada iyo astaanta halganka, degmadii ku suntanayd nabadda iyo wadajirka. Isu imaatinkeennan soo dhowayntahay haddii aanu nahay shacbiga Daadmadheedh wuxuu dirayaa saddex farriimood. Farriinta koowaad waxaa weeye inaynu kaadhka codaynta ee laynoo furay ee diiwaangelintiisu socoto inaynu qaadanno.
Soo dhowaada marka hore gobolka Daadmadheedh, gacmo furan ku soo dhowaada, waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabad noogu kiin keenay. Waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inta kalena inuu nabad idinku geeyo, idinkaga soo celiyo. Waxaannu leenahay dadkaasi ilaa saaka halkaasay taagnaayeen, way idin sugayeen, waa kalgacal. Ilaa xalay halkaasaa la taagnaa, kalgacal baa laydinku sugaayey. Ku soo dhowaada dadkiinnii, gobolkiinnii, magaaladiinnii, ku soo dhowaada.
Gacmo furan iyo kurididda oo aannu nahay Waddani ayaannu ku leenahay ku soo dhowow. Waxaannu inii sheegaynaa qolada komishinka kuwa farsamada wada waxaabay la yimaadeen inankii 15 jirka ahaa ku dhaarta siday Aadan Xaaji Cali yihiin, halkaana wax ka qabta. Aad iyo aadna waa inii soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha xusbiga iyo madaxweynaha iyo waftidiisaba waannu soo dhowaynaynaa si fiican oo meeqaan leh oo qalbi furan iyo sugitaan badan oo aannu sugaynay waannu soo dhowaynaynaa.
Anigu imaka magaalada Xaaxi la yidhaha baan degganay. Ilaa xalay waxaannu ka diiwaangelinay 500 oo kaadh qaadan, 500 oo ama kaadh ka lumay ama waraaqii hore in la beddelo u baahan ay haysta. Dadkeennina wuu guurayoo eeriyadaa wixii yaalle waxay u baxeen Hawd. Dadkaa Hawdi loo gurmadaa buu baahay oo la soo saaro siduu gobolka dadkiisii gaashaamuu joogaa iyo inta ka shaysa. Waxaa kaloo jirta 27 goobood oo Xaaxidaasu ka mid tahay oo aan soo gaadhayninoo dadku gaadiidkii iyo shidaalkii baabuurta wax kale haddaynaan samaynayno shidaalkii iyo gaadiidka ku shubanno.
Sharaxu iyo xisbigu wuxuu u socdaa waa diiwaangelin. Diiwaangelintana waxaynu ku dooranaynaa oo aynu isbeddelkeenna iyo farteenna ku aarsanaynaa inaynu xisbiga Waddani ku soo saarno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maanta baytulqasiidka aynu halkan u nimi waxa weeye kaadh qaadashadii oo aynu ognahay inaynu doorkii hore ku fashilannay oo aynaa sidii la doonayey uga qaadan.
Way ka dharaysanna safarkan ay u socdeen waftida ballaaran oo ah kuurgalka kaadh qaadashada.
Wafdigu waxay u socotay waa shaqo ah diiwaangelinta in kaadhka la qaato. Kaadhkunbaa codka lagu hiilinayaa. Maalinta aad codaynaysaan waxa weeye masiirkiinu wuxuu ku xidhaya saad kaadhka u qaadataan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Gudoomiye, dadku saaka ilaa 7dii subaxnimo way ciyaarayeenoo way daaleen. Marka waxaynu doonaynaa inaanu dedejinno. Reer Oodweyne oo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leha ugu soo dhowayseen sharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha magaalada Oodweyne.
Fariintu waa intaasuuna isdiiwaangeliya. Markaa kaadhka qaadataanna Waddaniunbaa bartaa joojinaysaan. Ballanteennu waa sidaa.
Dhammaan dadka reer Oodweyne ee halkaan nagu soo dhoweeyey ay farxadda iyo ka muuqato waxa weeye dhiiranaanta iyo diirdiiranaanta iyo sida ay runtii u soo dhoweeyeen qalbiga furan ee wejigoodu faraxsan yahay, aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhoweynta qiimaha leh waa ku mahadsan tihiin. Sidaa laydiin sheegay, maanta waxaanu u soconnay diiwaangelinta inaannu dhiirigelinno, inaannu kormeerro, inaannu soo aragno sida wax u socdaan. Marka waxaannu leenahay dhammaantiin diiwaangelinta xoogga ha la saaro, kaadhka sidii loo qaadan lahaa, qofkii beddelanaya u beddelan lahaa, qofkii wax ka xumaayeen hadda u heli lahaa fursaddaa. Waa fursad aad ugu codayn karto xisbiga, waa fursad aad madax ku soo saari karto, waa fursad aad madax ku noqon karto. Marka waxaan leenahay qofkii kaadhka aan qaadan iyo kii wax ka siiyinba ha galaan.
Waxaannu idinku nimi maanta olole maaha. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno arrinta wacyigelinta diiwaangelinta. Gobolku waa gobol ballaadhan, tartan baanu kula jiraa gobollada kale ee Somaliland. Sidaa sheegteen, goobuhu aad buu yaryihi, waa 5 goobood gobolka oo dhan. Yeelkadeedii gobolladoo dhan waa la yareeyey. Waxaynu doonaynaa inuu dadaallo oo sidii mujaahidku sheegayey, Xaaxiyo qurub iyo 400 ayuu diiwaangeliyey oo aan diiwaangashanayn. Marka mise 64 magaalo markay tahay Oodweyne, bal idinku ku dhufta 400 ama 200 magaalo kasta. Waxaynu u baahan nahay in dadka intii aan isdiiwaangelini, iyadoo la raacayo shuruudihii uu sheegay komishonku oo ahaa qofka cusub, qofka qaangaadhay, qofka kala dharka loo sameeyey aan qaadan 21kii iyo 16kii, qofku kaadhku ka lumay, dadkaasoo dhammi waxaa loo baahan yahay inay dib isu diiwaangeliyaan. Dadkii waraaqaha cadcad la siiyey berigii dhaweyto, iyaguna qof cusub bay la mid yihiin, wuu isdiiwaangelinaya. Dadka doonayo inay kaadhka beddeshaan ama goobta beddeshaanna, iyagana waa loo ogoliyey. Marka wakhti badan baa la siiyey degmooyinka ay ka mid tahay Daadman Oodweyne oo bilba oo layaa sanduuqu. Marka wakhti ku filan weeye, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Qorshaha dadka aan isdiiwaangelin sidii loo taakulayn lahaana waa in gobolku ka tashado. Annaguna wixii aanu gacan ka geysan karno diyaar baanu nahay inaanu ka geysanno.
Gabagabadina waxay wafdidu kormeer ku tageen goobta diiwaangelintu ka socotay ee magaalada Oodweyne. Waa Maxamed Axmed Cawin Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.